Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa marka ugu horeysa. Maanta waxaan dadka u hayaa dadka doonaya intaa ma iga haysaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka sheekayn doonaa, ka bilaabi doonaa marka ugu horeysa dhaqanka iyo siyaasadda Soomaalida oo isku milma iminka.
Walaa xawla, dhaqankii siyaasadda ba isu yimi.
Ayaa isu yimi.
Isu soo gaadhay.
Wadankii Soomaaliya ma madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal baa haysta, ma ugaasyo isima haysta? Anoo garan waayo.
Wallahi waa lagu wareeray.
Isimadii iyo kooxda xoogga dalka ee Danab ayaa istirada eg.
Danab Nin wala cimaamadiisa koofiyad soo qaatay.
Haddii imika la fayliyo hal hotel oo deeqaba la heli maayo.
Ma jirto.
Nin dhaqan ka hadlayaana marka la yidhaha kaale hadal arrinta ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay buu ka bilaabaya.
Ma jiro.
Marka Yaa dhaqankii qaabilsan, yaa siyaasaddii qaabilsan?
Waa diyo wareertay.
Madaxweynaha meel u kicitimaa ugaaskii ama isankiiba u tegaya uu ka bilaabaya. Dadkii hawsha taladu ay ka go'aysay iyo dadkii adeegga dowladnimo u baahnaa aadi maayo.
Haba ka yaab.
Ma dhakhtar baad u baahan tihiin? Ma waxaad u baahan tihiin iskuul? Ma meelaad kubadda ku ciyaartaan? Midna odhan maayo.
Innaa lillahi.
Ugaaska u tagaa wuxuu leeyahay xildhibaano ayaan kaa rabaa, dadka la hadal, sacabka la tumaa. Marka Muqdishoan ka bilaabi doona. Isimadu horta sideedaba ma dhaxal baa? Odaygii baa dhintay isanka ahaa, wiilkiisii ma dhaxal buu ku socdaa mise isinku waa ninka waxaa lagu dooranayaa ninka madaxweynaha markaa jooga la shaqayn kara?
Dhaqan bay ahaan jirtay.
Ila wayna dadka u caddeeyaan yidhahdaan annagu waxaan wax ku dooranaynaa ninka la shaqayn kara madaxweynaha, hadduu Xasan Sheikh yahay, hadduu Shariifka yahay, hadduu yahay Cabdiraxmaan Ciro, hadduu Deni yahay, ninkii la shaqayn karaa ayaa wiilkaa wiilkiisa
Ayuun baan Ayaan dooranaynaa.
Ayaanu dooranayna.
Waa saas.
Ama waa inay yidhahdaan sidii ay ahaan jirtay ayay noqonaysaa wiil aabihii markuu dhinto wiilka, dhintana wiilka sidaa.
Wiilka.
Waa inay kaloo inoo sheegaan wiilasha ugaasku ama isimku markuu dhinto shan wiil hadduu dhalay, maka fariidka abaa la dooranayaa, maka ugu weyn baa la dooranayaa, maka xagga diinta islaamka ugu fiican baa Maka autismka qaban hadlayn baa la dooranaya, maka afmishaarka dadka keebaa la dooranaya?
Shan wiil. la dooranaya. Kee bay doorashada ku habboontahay?
Marka ilaa intaa waxaa la samaynayo Soomaalidu weli dhaqan male markaa.
Waa dhaqan laawaya lahaa. Dhaqan ma
Dhaqanku waa inuu leeyahay qoraal iyo shuruuc la raaco.
Qoraal. Shuruuc la raacaa.
Laakiin hadduu yahay daaqadda ka soo gal, waxaa doontidna samee, ma soconayso.
Taas socon mayso.
Okay, xafladaha ugaasyada ismada loo samaynayo ee la doonayo ugaaskii la dooranayo in loo tilmaamo shaqooyinkiisii loona duceeyo, waxaa ku murmaya ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, guddoomiyayaal gobol, taliyayaal qaybeed ayaa isku dilaya.
Meesha madaxaas la galay.
Ugaaska wax alle waxay ka khusayso
ma jirto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Saddexda xisbiyi Somaliland ayaa iyagu waxay ku dagaalamaan qalinjibinta xafladaha.
Ciyaalka yaryar soo qalinjabiyaa lagu dagaalamaya.
Ciyaalkii oo wax bartay oo la doonayo in la yidhaahdo waxbarashadiina sii wada, Dadka waxbara, aqoontiini dadka ugu faa'iideeya.
Sii wada. Faa'iideeya.
Ayinbaa waa Somaliland ayinbaa waxa la odhanayaa cadowgeena kuwaad waa huwanta weerar bay soo. Xasan Sheikh wuxuu doonaya dubaabaad inuu ka soo dejiyo halkan.
Iska celiyo.
Waa layna qabsaday. Ciyaalkii marka aynu dagaalano jaamacad la yidhahdo Ayay akhriyayaan ciyaalkii board.
Bay ka soo baxeen.
Marka maskaxda xanuunsan.
Maskaxda.
Nin aqoon-yahanoo inta la keeno oo leeyahay kala hadal ciyaalkii.
Ciyaal kala hadal.
Ma jiro.
Ma jirto, haba ka yaab.
Mid kale soo fuul wuxuu leeyahay Faysal Cali Waraabe oon dhinacna abti u ahay waxaan u sheegayaa ya halkaas u marinaya.
Kii baa isna halkaa ka sii qaadaya.
Faysal baa soo kacayo, abtiyaasha waxaan leeyahay meeshii wiil iyo abtigii ayaa haddana isu bedelaysa.
Bay noqonaysaa. Innaa lillahi.
Marka wixii waxaad moodaa habdhaqankii waayadii gumaysigu inoo yimi in laga soo tegay ee reer miinimada oo mid gebigooda imika siyaasadda iyagaa wada.
Iyagaa qaadayba.
Iminka waxaanu ka bilaabi doonaa ugaaska Murursade ee Muqdisho maalintii dhaweed lagu caleema saarayay. Ugaas Cabdirasaaq Ugaas, waxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade.
Farcadde, haye, Farcadde. Farcaddaa soo kordhay.
Ayaa soo kordhay. Horta reerka reer Macalin Quwaaxan Murursade ayaanu in yar eegana.
Eegina iyaga laftigooda.
I think iyagu kafta ka way yaqaanaan.
Xogaa.
Waa reer Xamaro.
Waa Waa garanayaan.
Way garanayaan kaftanka.
Aad iyo aad.
Laakiin marka dayni la tagaan ay kusoo maagayaan. Marka halkaa joogaan kaftanka ma yaqaanaan.
Ma yaqaaneen.
Laakiin marka Aad markii ugu dambeysay aad u yaqaanaan.
Baadiyaha Xamar.
Markuu warsa doorashadoodu wiil iyo adeerkii. Waa aniga ku yidhi odaygu markuu dhinto, ma wiilkiisaa qabanaya?
Odaygu markuu dhinto,
Murusadu sidaa maaha. Odaygu markuu dhinto, walaalkii baa qabanaya.
Wiilkiisu ma qabanayo.
Ma qabanayo.
Waa yaa la walaalay.
Walaaladii. Weliba waxay eegayaan afarta ninka ugu fiican.
Oo marka hore waa tartarsiinaya.
Maya, dee waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, wareeg waa fiicane bal.
Intii odaygani noolaa ayaa afarta kale lasii eegaya. Kaas wuu hadal badan yahay, kaas wuu aamus badan yahay, kaas waa bakhayl, kaas waa deeqsi.
Naga daayay.
Mid bay sii calaamadsanayaan.
Mid bay calaamad kusii dhufsanayaa le.
Marka waa iyo ninka la dooranaya walaalka.
Oo walaalkii.
Dadka kalena waxay doortaan wiilka.
Wiilka.
Aabbuhu markuu dhinto, wiilkaa la dooranaya.
Wiilka, wiilkiisii.
Waayahay, iminka beeshii Murursade way bedeleen ninkii dhintay ugaaska walaalkii in la raadiyo. Ninkan iminka waa ugaas la doortay, Ugaas Cabdirasaaq, waa wiilkiisa oo sax.
Waa wiilkiisii uu dhalay.
Markaa wiilkiisii ka wiilkiisii ka wiilkiisii. Marka adeernimadii ayaa laga yar leexday.
ayaa
Iyagaana garanaya dantoodu Meesha ku jirto.
waa meesha ku jirto. Adeeradii bay xog ka waayeen.
Adeerkii baa imika qayliya, markaa shir jiraad buu qabtay.
Waa adeerka laftiisii. Hooyo xagee waa laga boodi.
Waa laga booday.
Innaa lilah.
Maxaa dhacay? Waa la siyaasadeeyey. Siyaasadii baa ka xoog badatay. Ugaaskan imika yar dhalinyarada ah waxaa doortay oo u soo ololeeyey siyaasiyiin uu ugu weyn yahay Xasan Cali Khayre.
Hore isaga meesha keensaday.
Marka Xasanna mucaaradkiisa oo dhan iyo alaabtiisa oo dhan ayuu indhood ku dagaalamayay. Isaga magaras inta ku baxday ugaaskaas, Ugaas Cabdirasaaq, ugaaska Mursade, Muqdisho xafladda loogu sameeyey 3 milyan oo dollarka Maraykanka.
Gow, war waa lacag maaha, waxa waa lacag, waa dhaaftay. Haye.
Oday Jimcaale u taga, oday Khayre u taga, ya Waasuga u taga, Waaberi u taga.
Gacanta soo wada mariyay. Gacanta la soo mariyey.
Ya.
Gacanta la soo mariyey.
Gacanta la soo mariyey. Nin waliba contribution 3 million ayay noqotay.
Gow, war waa lacag.
Waxaynu barbar dhigi doonaa ugaaskii Tanade ama Leelkase ee Galdogob lagu doortay isaga.
lagu dooran Jiray isna.
Meelo badan bay
Iskaga egyihiin.
Ayay isaga egyihiin. Laakiin tan horta aynu ka dhacno. Mucaaradadii, mucaarad iyo muxaafid baa isugu yimi.
Meesha la isugu yimi.
Dabeetana hadallaa meesha laisku turturay.
Madaxa la isla gelay.
Waxaa laga hadlay uun Xasan Sheikh iyo xukunkiisa iyo inay ka dhammaatay ayaa ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsan. Haye.
Inta ducada iyo dhaqankii gashay waa aad ba u yaray.
Way yartahay.
Way yartahay. Ninka odaygaa marka hawshiisu hawl siyaasadeed ay ahayd.
maaha Ayayba ahayd.
Dadku intay garanayeen way dhaaftay.
Innaa lillahi, kaa garan mayna.
Xafladdii ugu ballaarneyd, ugu quruxda badnayd Okay, xafladihii dhaqanka ayaa iminka waa ninka isbeddelka jira.
bay noqotay.
Xaflado aroos ama siyaasadeed bay isbedeleen.
Gow, aroos.
Ninka odagaa Ugaas Cabdirasaaq 3 milyan baa ku baxday.
$3 milyan.
Haddii talo la doonayo oo aan istusnimo iyo igu sawir iyo meel iga sheeg la doonayo, 3-daa milyan ayaa inanka loo dhiibi lahaa.
Lacag badan. Wallaahi, La oran lahaa dadkaaga iyo ummadaada.
Maxaad malaya 3-daa milyan oo reerka soo gala?
Shaqay. Innaa lillahi, waa dherege.
Ya.
Waa dhereg caadi ah, reerka waa dheregi lahaa.
Quraanaq buu samayn lahaa, dayniiluu tegi lahaa, tuulooyinkii buu tegi lahaa, malcaamaduu dhisi lahaa, Masaakiintu wax siin lahaa, reerkii oo ducaystay oo gacmaha is haysta.
Masaakiintu wax siin lahaa. Reerka waa dukaan buu furi lahaa. Haye.
Ya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waad fahamsama?
Aad iyo aad.
May dhicin.
Haye, ma dhicin taasna.
3-dii milyan waa lagu firiqliyey.
Hel, waa la cunay.
Waa la cunay. Xaggan odaygii baa ka soo qaynaya reer Farcado isna ahaa.
Oo la talaaye.
Ha, walaalkii meeshiisa waa laga wareejiyey.
Haye, sida mid kale u samaysan Haye.
Lacag la'aantaasaa lagu reebay. Waayahay, dhinaca kale Galdogob waa tii xafladi ka dhacday. Ugaas
Bay ka samayseen iyagu.
Ay iyaguna samaysteen. Deni iyo Puntland baa ka soo qayb gashay.
Hel, haye.
Isaga waxaa ku baxday 1.8 million Cayaar mood.
1.8 million. Reer lalka Soomaaliya.
Ya.
Lalka Soomaaliya yara.
Iyana waa contribution.
Iyagoo isu gegeeyeen.
Deni oo isdhisaya oo iska dhisaya qoladan isna waxbuu ku darsaday.
Xoogaa yar buu ku darsaday. Haye.
Dad fara badan oo meelo kala gedisan Oo waxaa loo dhigay xaflad weyn.
ka yimi. Weyn, ha.
Waayahay, ugaaskaas Waxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed.
Ugaaska Lalkase.
Ha, Xamar ma nidhi wiil iyo adeerkii baa isku haysta? Halkanna oo waxaa la doortay wiilkii Xamar. Galdogob wiil iyo adeerkii bay ahaayeen. Adeerkii baa la doortay, wiilkii baa loo gambeeyey.
Gas.
Marka wiilka hore, Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed, aabbihii baa bahasha iska lahaa.
Gow.
Isagaa loo dhiibay inkastoon la caleemo saarin. 14 sano markuu waday ayaa one day inta la qabtay la xidhay.
Jeel.
Jeelka marka ay dhigeen, whatever, dee guriga ku xidheen, ayaa la doortay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo isna siyaasadaysan oo durbaanadii Xamar ka dhacayay ugaaska Murursada in la egi Ay u dhacday oo ilaa Deni oo aan meelaha tegin uu Ka soo qayb galay.
uga dhacday. Ka soo qayb galay. Inaa lillahi wa inaa
Odaygii baa la doortay oo ah Ugaas Cabdiraxmaan. Wiilkii Ugaas Maxamuud ee 14-ka sana hayay, inkastoo caleemasaarka 14-kaa sannadood looma samayn caleemasaar, waa la siyaasadeeyey.
Bali siyaasadeed.
Marka isna waa laga meereysanayay. Dabeetana waa la xidhay.
Jeel.
Jeel.
Inaa lillahi.
Dabeetana nin kalaa la caleema saaray. Markii caleemasaarkii hawshii dhammaatay ayaa ugaaskii kale xabsigii laga sii daayay.
Xabsigiisna laga sii daayay.
Isaguna inagu ma odhanayno isagaa waa la xidhay iyo waa been iyo saasaa loo malaynaya. Isagaa ka hadlaya xabsiga isagoo xidhan.
Jeel. Jeel baa la geliyey.
Oo walaalihii baa ka hadlay iyo intaasay sii dheeraayeenba.
Mid jeel ku ilaabay. Inaa lillahi wala xidhaa.
Weliba labadan xafladood aynu isu miisaamayno, qoladan dambe kaftanka aad uma yaqaanaan.
Lakaso.
Reer Galdogob.
Reer Galdogob.
Aad uma yaqaan.
Ilaahu naga badbaadi.
Ya. Ha, marka iyagu waxay leeyihiin dantayda waxay ku jirtaa ugaaska dambe.
Ugaaska dambe, ha.
Marka inagu kamaynaan hadlin dantooda meesha ugu jirto.
Iyo danta ku jirtaa. Iyagaa yaqaana.
Ha, iyagaa yaqaana. Laakiin ficilada ay sameeyeen baynu ka hadalnay.
Baynu ku hadalnay isu isu bedelay.
Qolada Qolada Murursana dantooda meesha ku jirto inagu maynaan sheegin.
Ayaynu uga hadalnay.
Iyagaa garanaya ama odayga, laakiin waxaan ka hadlaynaa labada xafladood.
Labada xafladood, ha.
In midna ay ku baxday 1.8 million oo Galdogoba oo ay siyaasadaysnayd oo si siyaasadaysan looga soo qayb galay. Tan Xamarna 3 million ay ku baxday, iyana ay siyaasadaysnayd. Labadooduna ay ahaayeen Xamar wiil iyo adeerkii oo adeerkii la tuuray oo wiilkii la doortay.
Tuuray.
Galdogobna wiil iyo adeerkii oo wiilkii la xidhay ama la tuuray, Adeerkiina la doortay.
tuuray. Adeerkiina dim
Labada xafladood iyo xaflado soo socdaba waa la iska koobi garaynaya.
Ayaa dhacay. Waa la isku ha ha ha.
Marka waxaa iman doona sicir barar.
Sicir barar weyn.
Dhaqanka ku yimid. Waxaa iman doonta in la iskhiyaamayo wiil adeerkii iyo abtigii.
Khiyaamo, ha. Iyo abtigiis.
Yaasinow, dhinaca Maakhir ayaa iyana meel uga eg.
Meel bay ugu egtay.
Markuu dhintay Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamed Cali Shire, intii aan la dooran Siciid la caleemar saarin, Siciid intaan garanayna waa ninka imika suldaanka Waa ka ah.
Suldaanka ahaa.
Inta aan garanayn baan sheegaya. Laba adeeradiisa ayaa is caleema saaray, Allah yarxamo, waa dhinteen, Ismaaciil iyo Cali.
Cali, labaduba is caleema saaray.
Cali Garaad labaduba. Ismaaciilna si kumeel gaara buu usii waday. Markii dambena wuxuu yar jeclaystay inuu si rasmi
Si rasmi u qabto arrinta.
Halkaana buuq yaroo wiil iyo adeerkiia Iyana way jirtay.
Baa ka dhacay. Laakiin lasma xidhin.
Laakiin lasma xidhin, lasmana dilin. Si yar waxay ku dhamaatay wanaaga. Yeelkeeda way socotaa, wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo adeerkii.
Wiil iyo adeerkii, Ishaysashadana waa soconaysaa.
Ishayshasana way soconaysaa.
Waa saas.
Waayahay, intaasi waa inta ka jirta. Marka dadkii meesha ka hadlay, siyaasiyiintii soo saaray sheekadan Xamar ayuunbaa meeshiina hadalladoodii iyo fariimahoodii Ka gudbiyey.
dirsaday.
Xasanoo kursiga iskaga deg.
Xasanoo kursiga kadib.
Waktigaaga wuu dhammaadee.
Kadib.
Ayaa iyana u badnay. Waayahay. Khayre ayaa hawshan ka dambeeya, waana ku eri.
Ha, Khayre.
Khayre waa nin beeshiisa waa xaggee?
Murursade.
Murursade. Wuxuu ka sii yahay qolo la yidhaha Fool Culus.
Fool culus waa marka la foosho.
Fool culus.
Fool culus.
Ma mid fudud baa jirta talo? Waayahay. Waa caadi.
Waa caadi.
Wuxuu ka sii yahay Habar Caymo qolo la yidhaha Habar Caymo. Markaasuu wuxuu ka sii yahay Uur Gaalo qolo la yidhaha.
Balba aniga maxaa isdaba yaala?
Marka ugaaska ilaa Fool Culus ilaa Habar Caymo isla sii yihiin. Ugaaska reer ugaas bay noqonayaan qoladan markaa.
Isaga iyo
Maya, wiilka la doortay.
Oo waa ka halkaas kaga hadhaya.
Ha, Habar Caymo markuu yahay Ayuu isagu wuxuu gelayaa Uur Gaalu gelaya.
Buu ka hadhaya. Uur gaalada soo aadaya.
Uu yar leexday.
Wallahi.
Laakiin waa xagga sare dee, waa Habar Caymo.
Waa Habar Caymo isku yihiin.
Waa hawshii buu wadaa.
Ayaay.
Reer Caymo.
Ya.
Ya.
Saaxiibka xoogaa baynu u abtirin.
Oo abtirinay.
Waay. Intaas waa intii saaxiibtinimada. Waxaan kaga tegaynaa Xasan Sheikh isimadii aad bay ula hadleen.
Waa la hadleen.
Markii dambena xaflad gooniya buu u sameeyo. Saddex nin baa aad Iminka Soomaalidu qofka wixii uu khalday qofka runu sheega ayay waxay yidhaahdaan ninkii wuu ku qarxiyey.
Warbayna kaale buu yidhi. Si fiican buu galay.
Uma kuma qarxine. Intii dee la odhan lahaan buu yidhi.
Unbuu yidhi. Ha, sax haata ama khalad ahaata.
Ama khalad. Marka waxaa ka mid a isinka la yidhaahdo Islaan Maxamed Islaan Ciise oo beesha Ciise Maxamuud u ah Islaan. Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Isna beesha Bahanto ah. Garaad iyo beesha Mareexaan Ugaas Maxamed. Halkaa misaad ku haysaa saddex.
Saddex.
Iyo imaamka beesha Abgaal.
Abgaal, oo
Oo afartaasi isku sibay u hadleen oo waxay yidhaahdeen dowladda waa inay talada dhulka dhigtaa.
Dhig dhulka.
Xasan Oo ragga mucaaradka aad soo hor fadhiisataa.
Sorry. Soo hor fadhiiso.
Intaas waa ceeb ma waa intii la lahaa.
Ceeb ma.
Waxaa jira kuwo iyaguna dhinaca kale uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Oo isna Xasan u hiiliyey.
Isna Xasan u hiliyey.
Halka Garaad Jaamac Garaad Cali uu hiiliyey.
Fair wey.
Uu hiiliyey. Madaxweynaha uu ka hor yimid.
Mido meel buu aaday.
Oo uu yidhi danta ummadda raac. Ninkana wuxuu yidhi danta ummadda uu hayaa.
Uu hayaa.
Waayahay, halkaa markaa Waqooyi Bari ayaa soo yaro gashay.
Waqooyi Bari waa ku yara leexatay.
Waqooyi Bari waxay leeyihiin Xasan, Madaxweyne Xasan wuuna ictiraafay.
Wuuna ictiraafay.
Abaal buu noogu leeyahay.
Abaal fiican, ha.
Caleemasaarkii buu noo yimi.
Waa sax.
Waa kii noo kala kiciyey. Shir jira iyadoo ka dambeeyey kan iminkaan sheegayna anagu jiro ay leeyihiin ay wax taban ay leeyihiin lacag ba nagu siin odaygu.
Basaarad buu nagu dilaya.
Wixii dhaqaale la siinayey qaybtii gobolkeenna waxba muu siin.
Shilin.
Iyana waan eegi doonaa. Waqooyi Bari waxay leeyihin waxaan ictiraafay dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Laakiin anuu fakar kalaan qabaa. Waqooyi Bari waxaa ictiraafay Israel.
Israa'iil, Israa'iil. Sidaad ku tiri.
Netanyahu iyo Israel baa ictiraafay Waqooyi Bari.
Waay.
Wuxuu ictiraafay, wuxuu aqoonsaday Netanyahu ama Israel.
Israa'iil, ha.
Waxay ictiraafeen Somaliland.
Somaliland.
Qaar baa unta Cali Malaa u hilmaameen. Dabeetana wuxuu ictiraafay Waqooyi Bari. Siduu ictiraafay su-aasha maraysa. Xasan Sheikh bilowgii ugu horreeyey ee dagaaladu ay bilaabmeen SSC ayaan anigu sheegay barnaamijka kaftanka Xasan inaanu ictiraafsanayn, gobolna u aqoonsanayn Waqooyi Bari, wax taageera iyo dhaqaalna aanu siinin.
Maba jirtaba.
Laakiin uu doonayo siyaasado kale oo ku soo baxo oo Jabuuti iyo Somaliland iyo maxaabiistii oo isagu ku raadsado in mustaqbalka ay siiyaan xildhibaan uu ka helo halkaa.
Ka faa'iidaysto.
Laakiin faa'iido la yidhaahdo nimankaasi midnimay wadaan, adiguna midnimaad wadaayo, isku jaad baa Dhinac ugu soo wada jeeso.
Isku jaad baa wati.
Xasan kuma jirto, kumana jiri doonto.
Inna lillahi.
Anigu maalinta ugu horreysa baan sheegay.
Waa sii qadibatay.
Fekerkana dadku way ku kala duwanaan karayaan.
Kala duwanaanaya.
Waanigii idhi 9 bilood oo madaafiic la dhece Lascaano ayuu maalin odhan lahaa ka daaya.
Hadduu dirnaxayo.
Hadduu dirnaxayo wuxuu odhan jiray labada dhinac ee ishayaa ha wada fadhiistaan.
Ha wada fadhiistaan.
Laba dhinacna isna ma hayne. Dee dhinac baa madaafiic garaacayay oo magaalada dhacayay.
Garaacayay. Dad iyo ummad leynayay.
Ummadduna ma arkaysa wadadii ummad leynaya oy tarabtarab u dhimanayeen. War ummaddaa dhimanaysa waa walaalihiine.
Ka jooga.
Berrina idinkunbaa ismudane. Ka daaya.
Ha, ma jirto.
Hadba waxaa la eegaa cidda weerarka wadda.
Gardarada, ha.
Gardarada. Laakiin haddaad tiraa kii lagu waday gardaradana miis wada fadhiista.
Gar leh.
Dee waa sheekada Qasa ka socota oo kale.
Waa sheekada Qasa iyo
Xasan ninkaasuu ahaa. Soomaalida waxay ku mamahdaa sakaaro. Nin baa yidhi walle sakaaro ima barato. Reer Waqooyi Bari horta Xasan ma bartaan, meel walba ka qaylinayaan ninka Xasan maaga. Anagu waa isleena.
Ninka Xasan maaga.
Marka sidaa u ictiraaftay Israa'iil. Israa'iil markay toos u aqoonsatay Somaliland ayaa Xasan baqay, waagaa ku baryay. Markii buu bilaabay qaylo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ina geeyey Lascaanood.
Midnimada Soomaaliyeed. Laascaanood.
Saddex diyaaradood, diyaaraddii afraad meeday, gobol jiro weeye. Bababa markaas Ma yimaadeen hadalkayga wuxuu u dhacayaa Israel haddii aanay aqoonsateen Somaliland Xasan maba yimaadeenba.
Qaylo ku dhuftay. Ha, ma yimaadeen. Inna lillahi wa inna
Marka isagii ayaa kaabiga loo soo fadhiistay.
Fadhiistay.
Marka tanna adduunyada iyo Carabta ayuu ku soo jiidanayay in midnimadii ay halis ku jirto oo Israel Ay haddana waqooyi bari qabsanayso oo xagga qabsanayso oo badihii qabsanayso.
Badihii qabsan, adduunyada.
Adduunyada imanayso.
Halka haye.
Marka asxan kumuu iman.
Asxaan meeshaa kuma tegi.
Ha, iyaguna weli waxay u haystaan inuu asxaan u sameeyo.
Imis xanufta ka
Waxay leeyihiin lacagii budgetka iyo xmaan doona maalin dhowto gaal cad bay iska qabsadeen.
Oo ku dhigay jikada.
IMF taad ka socotaa mi ahaa ergeygii Soomaaliya ahaa lacagteeda maada xaggee waqooyi bari.
Xaggee
Yani liiskiina igumaba jirto.
Waqooyi bariga duba. War maxaa dhacay?
Anuu lacagta waxaan geeyaa Muqdisho.
Haye, Muqdisho aan geeya.
Inta gobol ay yihiin waxay ictiraafayeen iyo waxay diidayaan Iyagaa yaqaan.
iyagaa yaqaan.
Xasan bay hoos imanaysaa.
Xasan bay tegaysaa hoostiisa.
Nin yaroo gaabanna wuu soo diray oo la yidhaahdo Cali Gaab.
Caligaabkaas
oo arrimaha gudaha iyo meelaha haysta.
Qorsheynta.
Oo ka qorshe maya, arrimaha gudaha ee Muqdisho.
Arrimaha gudaha ee Ee Muqdisho. Xoosh.
Xoosh. Cali Gaab baa la naarista.
Caligaab baa la yidhaha. Cali Xoosh.
Xooshkaas waa last name. Marka Cali Gaab waa ninka sameeyey magacyada waxaan lagu sheegaya wasiirada iyo iyo xildhibaanada iyo isagoo nin beesha ka socda Ciise Maxamuuda ayuu u qorqorayey.
Oyo kaa ka dhigay, kaa ka dhigay.
Beesha Warsangeli joojiya ninka, gabadhaa keena, hebel hebelow xagga ka daa saa keena.
Xaggeed, kan Keen.
Isagaa loo tegay lahaa afar noogu diray, shan naga jir.
Haye, naga kaa daa wax.
Wuxuu u sheegay qolada berigaa dee aad xiisada u haysay caadifadu in madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi ictiraafkii shindadaas ku jira.
Xasan Sheekh Shidada haddii ayaa howlaha la dhameeyo.
Shalayna wuxuu yidhi waqooyi bari waxaa loo siin waayey budgetka, weli laydinma aqoonsan maamul goboleed.
Wadada waa shaw.
Markaa siyaasaddu Siyaasaddu maaha inaad nin iska daba ordudo ama nin iska tira waa awliyo.
Waa weli caadi.
Ninkani interestigiisi buu eeganaya Xasan.
Inna lillahi.
Haddana waqooyi bari waxay ku khaldan yihiin nin ay qaarka dambe ka baxday ay leeyihin noo dhib.
Waa nin ka sibaxayso.
Dee Xasan waxuu haray 2 weeks.
Nafta xagga dambe kaga jirta.
Xagga dambe kaga jirta. Qaarka sare kaga jirta.
Saartiisi leelitaba.
Siisi leelita. Qaarka sare.
War waxay kaar baa ku dhacday.
Ayay ka baxdo qaarkii qaarkii hoosena jira. Qaarkii hoosena saddex nin baa ku dhegan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, Sheekh Shariif, Farmaajo.
Sheekh Shariif. Laga furfuri kari lahayd.
Iyadoo qaarkaas ma nafta ka baxday. Ninkaasi leeyahay ka soo rid. Waxay imanaysa.
Waa isaga xumaa waa.
Anigu talada soo jeedina marka waxa weeye, ma odhanayo cidi ictiraaf mayso iyo gobol ma tihidin. Idinkaa gobolkiina usoo dagaalamay, idinkaa midnimadiina doortay, waa dookhiina iyo dantiina, laakiin ha is odhanina fekerka ah Xasan la'aan ma shaqayn kartaa Ama Muqdisho la'aan ma shaqayn kartaa.
Ma shaqayn kartaba. Ma shaqayn Haye. Hawshooda waa wadan karaan.
Hawshaas way wadan karaan iyagoo bilaa mushahara iyo iyagoo bilaa xasana. Dadaal iyo samir unbay u baahantay.
Samir, ha, dadaal iyo samir.
Waayahay, waxaan ka gudbi doonaa halkaas.
Haye.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo booqashadiisii waxaanu tegi doonaa magaalada Badhan. Waxaanse ka horreysiin doonaa qadar xayeysiisa oo ku saabsan tigidhada diyaaradaha iyo Harsan oo dad badani ay ka helaan Adeeg aad u qurux badan oo ilaa diyaaradda aad fuulaysid ilaa aad meeshaa tagtid aad la soo xidhi karaysid marka ugu horeysa, inkastoo adiguna tiirka aad ku timi hadda Nairobi.
Ka helaan. Tii aan hadda ku tegay kusoo noqday wey.
Waay, sidaas u dhooftay.
Isagaan ku dhofay, isagaan kusoo noqday, ha.
Waay, wax caqabada iyo wax
Wax caqabada in aan markasta dee telefoonka laga qabanayo dadku dhibaatadeedu waxa weeye markaad xagga tagtid de waxbaa isbedeli karaa. Qofku waa in had iyo jeer uu diyaar ku yahay inuu kula shaqeeyo. Maaha tigidh kaliya inuu ku jiro. Marka waxay ka tirsan tahay dadka had iyo jeer xirfad fiicanna u leh. Mar kasta aad soo wacdidna helaysid. Taasaa waxay tahay waxaan loo dhigin.
Iiraan iyo markii dagaalka ku dhacay miyaad baqin?
Waa baqay, nafteeda la baqay, haa.
Intaad Nairobi ku Dhowr telefoon baad soo
Dhowr telefoon baa soo diray, xaggaa soo mara, markaasaa la yidhi caadi weeye.
Stage.
Stage.
Marka waa lagaa warhayay.
Diyaaradeyda waa laga warhayay.
Waay, qadarka xaysiiskan aynu
Waan garanay.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, wuxuu tegey Badhan.
Badhan buu
Muxuu u tegey? Waa Waa su'aal.
Muxuu u tegey su'aashaas?
Wuxuu u tegey, dadka waan u dadejinaynaa si fudud si ay u helaan Nafis siyaasadeed.
Si fudud, haa. Odagu nafi waa soo nafisay. Nafis soo baahnaa.
Maalintii la eryaday Lafta Gareen wixii ka dambeeyey, Siciid Cabdilaahi Deni si fiican uma seexan.
Hurda ma baladin.
Ciidamada qaranka hala isugu yimaado, heegan hala galo, nin walba qorigiisa ha qaato.
Hala galo.
Xasan Sheekh iyo ciidamo u wato ayaa Gaalkacyo soo fadhiistay. Mid kale xagga ka hadlaya. Carmo ayay ka qorteen 100 askari.
Carmo. 100, haa.
Intaa uu seexan waayay.
Ninku waa hurdi waaye.
Dabeetana wuu fikiray cidda qura ee uu gacan ku hayo waa reer barmeedka.
Naale baran keliya joogaa. Sanaag oo dhan.
Sanaag oo dhan Baran buu ka joogaa. Magaca Sanaag haddii la yidhahdo waa meel ballaaran.
Waa meel ballaaran.
Baran Been lama sheego. Gacantu ku haya.
Saas ugu haystaa xuurtu.
Xuurtu. Nin baana gacanta ugu haya. Isagoo xuurtada labaad weeye.
Xurtada labaad wey.
Laakiin xuurtada kale nin kalaa ku haya.
Nin kalaa kusii haya wallahi. meeshaas waa balabas.
Oo iga soo gaadh. Waa ku hayaa.
Hadba u dhiibaa.
Ya.
Waa u dhiibaa hadba.
Ha.
Haye.
Dadka xuurtada la hayaana dee qof halkaa la qabtay
De waxba naf noo naf lacaari.
Ilaah buu leeyahay.
Weliba deni.
Laba nin baa beri niman doonayay baabuur qaad tuulooyinka wada Somaliland ayaa baabuurkiibaa malaha soo galay, roob iyo dhiiqo iyo iman waayey.
Dhiiqu saa u galay.
Laba ninoo tuulada ku yara joogay fasax reer magaala ayaa bahalkii waayey. Iyagoo dubaab ka dhargay ayuu habeenbar soo dhacay. Gaadhigii finisha. Saddexdii ninoo wataa gaaja u dhimanayaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Labadii nin baa naxoo, mid baa reerkiisu dhow yahay, waana reer miyi, iyaguna waa reer magaal. Wuxuu yihi, war ninkeenu reerihii Kaagaa dhowe, orgi ah xoga soo qaban u qalla nimanka.
Huti.
Nimanku waa nafi iyo nagu dhimanay. Waa la israacay. Kan reerkiisa u yaqaanaayo oodii ayuu u dhacayoo sidii waraabihi Orgiyana uu yaqaano ayuu ka soo xaday.
Ka soo xaday. Busuus soo qabtay.
Orgigu si aan u celin ayuu afka qabtay. Markaasuu yidhi, Iga qabo.
Iga hoo.
Kiina afka intuu qabtay ayuu kii kale soo bado, waa la israacay.
Waa la israacay.
Wax la socdo waxaa loo tegay labadii nin ee orgiga u qalayeen, iyagoo soo daalo oo yimi ayuu war soo dhig, orgii buu dhigay. Orgii waa meydba maanta walba afka hayatay.
Waa meyd buu sitay.
Meyd buu sitay.
Bulinkaarta haddaya.
Nimankii gaajaysnaa baabuurka watay baa yaabay. War labada nin maxaa ka khaldan? Labadii nin baa iscanaanaya. Wuxuu dhegeyso, waay orgiga aad usoo dishay, afka soo qabatay? War wuxuu yidhi, adigu orgiga ma ii dhiibtay isagoo afka aad haysid?
Orgiga
Anada sidii meel soo hayay buuri, bahalka adaa soo dilay buuri.
Adaa qiyaamiisa kiciyey.
Nimankan dadkan baran, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ayaa sida orgiga afka haya.
Afkaasaa loo hayaa.
Dabeetana isagoo afka hayun buu u dhiibayaa Siciid.
Leeyahay waa kaasa.
Siciid baa soconaya garow la aad marka.
Mise waa meyd?
Deni. Dadka horta waa meydka.
Waa meydkaas.
Labadaa nin baa Isu dhiidhiibay.
Meyd baa la sidaa hadda. Meydka.
Siciid Cabdilaahi Deni socona marka. Waynu ixtiraaminaa madaxweynaha. Wafdi uu tegay meeshii. Intaanu tegin mudaharaad baa ka horreeyey.
Lagu diidan yahay.
Lagu diidan yahay oo weliba qoyskii Caaqil Cumar Cabdallah ee dadka aan fahamsanayn caaqilkaas ninku yahay ninkii diyaaraddu ay garaacday Baran agteeda Ee loo waayey meel la saaro.
Garaacday. Ku dishay. Meel la saaro.
Ee laba jeer loogu tegay ninka la yidhaha Siciid Qoyskiisii baa sameeyey mudaharaad.
Siciid Cabdullaahi Deni. Mudaharaad weyn.
Iyagu waa afkoodan ku hadlaynaa. Waxay ku eedeynayaan ama federaalku ha soo fasaxaan diyaaradda ama Maraykan ha qirteen, Siciid iyo nabad sugidiisu ama sirdoonkiisu way ka warhayeen.
Nabad sugidiisu. Ama sirdoonkiisu. Hawsha waa la socdeen.
Way la socdeen.
Waryaa, hadalkaas waa hadal xaqiiqa.
Dabeetana rasaas baa la furay, askartii meesha uu keensaday.
Waa la caburiyey.
Gabdhaha la dhaawacay. Qaybna waa la xidhay, qaybna cisbitaalka la geeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Markuu yidhi ma kala garaysaan meeshana taliyaha ciidanka oo dhan wuxuu keensaday intuu kii hore ka qaaday wiiluu adeeru yahay.
Nag waa libaax.
Guddoomiyaha gobolkana wuxuu ka dhigtay wiil yaro uu magtii odayga u bixiyey.
Iska daba socda.
Oo iska daba socda.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ina Xasan Soomaali la Oo uu leeyahay adeerkaa magtiisii Wiilashiisii siin mayna, adigu U qaado oo guddoomiye noqo.
Bal ninkaan magtiisii haye. U qaado. U qaado. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Iyo nin kale oo isna saaxiibkan ina Wahaabi Oo difaacaya oo isna waa jifada ninkaa caaqilkii la dilay.
Xildhibaankii. Oo le ninkii waa si fiican buu hadlaa.
Oo mayna arag Deni oo kale.
Tani waxay xaysiisu noqon.
Odaygii caaqilka Cumar Cabdallana oo Faysal Wahaabi afkiisa nin iska amar iyo qadar iskaga dhacay buu ahaa.
Buu ahaa. Tiisi waa dhammaatay.
Ee Puntland iyo Iyo waxba shaqa kuma leh.
Hawshaas. Inaa lillahi wa inaa
Wiilashiisii iyo ciyaalkiisina way ooyayaan oo waxay leeyihiin Aabbahay xal noo wararka.
Aabbahay maxaa lagu dilay? Xalla naloo keeno.
Ha.
Waraabood maxaa lagu dilay? Haye.
Waaya.
Waa cajaayib.
Ninkii jaamacadda haystay barana isna magahaan buu wasiir uga dhigay.
Ya magta. Inaa
Magtaasaa lagu laaluushay nimankan Daba socda.
wax kuwan daba socda.
Waaya, Baran buu tegey.
Haye.
Agaasimayaashii uu ka soo kaxaystay madaxweynuhu Puntland weeye kuwa salaamaya soo dhaweynaya.
Puntland, ha. Ha, iska warrama maxaa Maaha, waa seexdeen.
Dadkii magaalada maaha. Isagaa watay agaasimayaasha.
Ninka waa laga seexday.
Dabeetana siduu u socday one man show. Ma aaminsana ummad iyo shacbaad madaxweyne u tahay baad u tagtay la hadal. Suldaanka ii geeya buu leeyahay.
Sidaa gabka uga galay.
Suldaanka haddaad sawirka eegtid Keligii baa guriga fadhiya.
Ma qanacsana, ha.
Keligii. Suldaanku wuu xanaaqsan yahay. Isagoo u xanaaqsan buu xanaaq ka yimi meesha la idhaahdo Garowe, ballanuu kaga baxay.
Garowe.
Waa kan ka daba yimi. Madaxweynihii dhammaa wuxuu yihi suldaanka ii geeyey. Suldaanku gurigiisa keligaa kursi ku fadhiya. Kursiga labaad ee faaruqa ah ee garabkiisa ahaa midigta ka xiga wuxuu ahaa caaqilkii dhintay kursigiisa.
Inaa lillahi uf.
Cumar Cabdalla.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Oo aan meel saarin. Hadduu noolaan lahaa caaqil Cumar kursigaasuu fadhii lahaa.
Meel ma saarin. Inaa lillahi.
Isaguna gegi maran buu ka soo kacay keligii oo salaamaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Kana saddex ciyaal oo ilaalinaya la socda.
Ha, ordaya.
Ordaya.
Iyo kuwii xildhibaanadiis.
Dabeetana war dadka la hadal, dadka la hadal, ciyaal yaroo la yidhaha Laas Qoray ayaa wuxuu ugu yeedhay ciyaal yaroo uu yidhi garoon kubad Ayaa idiin dhigayaa gogashii garoon.
Ha, baan ku inii gogolaya. Ku ciyaara.
Ha.
Haye.
Uu diiday inuu dadkii kale qaabilo.
Qaabilo.
Suldaan Siciid, suldaanadii kale iyo ugaasyadii kale, whatever you call, iyo caaqiladii kale oo dhan, Isimadii gobolka ee u yeedhan jiray, odhan jiray igar fadhiista, ninkii madaxweynaha bay noo imanaya.
Isimadii, ha. Ha, ma jirto.
Uma yeedhan.
Inaa lillahi.
Oo xanaaq uu ninkan u xanaaqsanaa Ayuu baneeyey.
Buu baneeyey. Ninka waxaa ku dhacay.
Waxaasoo askar muxuu u kacaynaya? Wuxuu leeyahay meel baan dhisaya, booliiska lagu tababaro, waxaasoo dhani sidii looga hortegi lahaa waqooyi bari weeye.
Waqooyi bari intaas.
Meesha labadooda ay ka wada socdaan ay ka siman yihiin waa waqooyi bari in laga hortago.
Suldaanka iyo madaxweynuhu.
Iyo madaxweynuhu.
Halkaas walaal ka yihiin.
Suldaanka in yar baan u bidhaaminaya. Galdogob xafladii ballaarnayd ee Soomaali weyn dhan isugu tagtay ugaaska lagu dooranayay muu tegin.
Isugu timid. Ishu qabatay.
Suldaan Siciid xafladan ballaaran ee ugaaska imka lagu dooranayay Murursade ee Muqdisho ma tegin.
Murursade ma tegin. Maxay tahay talo dhibaatada?
Waa maxay dhibaatada suldaanka ka haysta Soomaali weyn iyo Ismadiisa dhigiisa?
iyo ismadiisi kale dhigiisa? Ha, inuu raaco.
Waxaa sababto ay tahay Siciid Suldaan uma arko dantiisu inay Soomaali ku jirto. Waayahay, Siciid Deni xilligan imka lagu jiro isna dantiisa uma arko in Soomaali ay ugu jirto. Marka waxay saaxiib ka yihiin dantoodu inaanay Soomaali weyn ugu jirin.
Hore halkaas saaxiibo ku yihiin.
Halkaas saaxiib ka yihiin, laakiin dantoodu shacabka meesha jooga dantoodu inay Soomaali ku jirto, inay meel kale ku jirto lama siinin Choice.
choice.
Waa orgigaa la ceejiyaa
War waa cajisayin dadka, waa meyd, dadku waa meyd.
Dad gaajaysan oo horumar muuqdo magaalada aan loo muujin oo qaybna aad aragtay in calanka Somaliland lulaan, qaybna calanka ay lulaan Puntland ee u baahan ba horta dadkan shaqooyin loo hal abuuro ayuu leeyahay. Waxaan idiin goglayaa garoon kubadda lagu ciyaaro.
Waxaa lagu ciyaaraa gaaja dishay.
Dadkii gaaja dishay, dad gaajaysan baa ciyaara.
Waa ciyaaray, inaa lillahi.
Okay, crimeka ugu badan Somaliland, maxaa la dhahaa, dhinaca Sanaag baran buu ka dhacaa.
Baran buu ka dhacaa. Haye. Waa meesha ugu Xabadda, khamriga.
Habeenkii rasaas dhacaysa, Khamriga la cabayo, baabuurta khamriga soo gelayso. Crimeka wuxuu u baahan yahay markaa meel dadkii marka la qabto la xukumo lagu xidho.
Lagu xidho, taa jeel male.
Jeel male.
Kaariga ku dhaca. Boosaasaa la geeyaa.
Dadkii uu dhaawacay daraad, ciidankiisu ay dhaawaceen Siciid Cabdullaahi Deni, Boosaasaa la geeyey oo ugu dhow dhakhtar.
Dhakhtar xitaa male.
Dhakhtar xitaa male. Waraa dadkan waa dad masaakiin ah.
Dadka ilaahay u naxariisto.
Oo dadka baran Yaasiin halka waxaan uga soo jeedinayna ma gubaabinayno.
Ha, gubaabin mayno.
Puntland Somaliland raacan ma odhanayno.
Ma oranayno.
Soomaali weyn oo ugu horeeyo ugaaskii la doortay ila isaga imka freshe, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade.
Faracade.
Halkan waxaan uga gudbinaynaa ugaas adigaa cusube, dadkaa reer barmeedka u duceeye.
Anuu duceey. Ilaahay bal Ilaahay meel ugu raaciyo.
In Ilaahay meel raaciyo.
Dantooda ku jirto.
Dantooda ku jirto.
Ilaahay, amiin, amiin. Laa lillahi. Allah. Waa qaraacan wey.
Ma si kale ma sheegi Ma odhan karna darees qaata, qori qaata, wax iska celiya, Siciid la dagaalama, Siciid raac, midna ma odhan Ha, waa dadka Ilaahay.
Si kale wax kaleynu ku sheegi karnaa. Mana oran karno. Waa dadka Ilaahay. Waa dadka Ilaahay.
Intaas maan iyo ku dhaafi doonaa.
Waa saas.
Marka waxa lagu wada socdaa horta waa sidaa.
Waa saas.
Intaasna waa intaa.
Waa saas.
Waxaan eegi doonaa magaaladan aynu joogno.
Magaalada lafteeda.
Laftirkeeda.
Haye, maxaa ka jira?
Waxaa ka jira ICE baynu ka soo gudubnay dhowr bilood Oo target u ahayd ama bartilmaameed Soomaalida qura.
ICE hayna haystay. Soomaalida qura. Ha. Taasay weli u socoto.
Oo Islaan socon kari oo jilbaab gashan haddii arkaan baabuurta intay ka soo daataan ay dhulka la gelayaan.
Dhulka la gelayaan, neefta ku dhijinayaan.
Kama sheekeyn karano wixii la soo maray.
Waa saas.
Halkanna gaaladii oo dhan markay sameeyeen baaritaan, Ila dad cilmi laban u nimeeya, waxay dhahaan Soomaalida joogta Minnesota 98% sharci bay haystaan.
Baaritaan, ha. 98% War dadku waa dad sharci leh.
Marka dad ku yimi bilaa sharci waxbaaba laga heli lahaa. Askartii maanta dhan bay ordayaan oo nin bay qabtaan Soomaaliya oo cirkaa maraya oo isagaba u baahan in la xidho.
Nin bay Waa saas. Waa saas.
Wixii way ku khasaareen. Wixii buuq dhacayay ee dhimasho keenay waa tii la iska tegey.
Waa saas.
Madaxweynaha waxaan ka maqlaa had iyo jeer musuqmaasuq, Soomaalidu lacagteeda bay cuneen. Soomaalidu waxaa loo soo dhigtay markaa in shaqooyinkoodii ay rangaranayeen la dabagalo.
La dabagalo, haye.
Hadalka waxaa isugu soo biishubana waxa weeye, shalay guryihii waxaa loo soo daatay hay-adihii fulinayey daycare-ada, meelaha carruurta lagu hayo, child careska, health careka, meelaha caafimaadka,
Health care-ka, Xawaalada.
Iyo laba makhaayadood.
Iyo xawaalad.
Iyo xawaalad. 22 xarumood Ay shalay u soo dhaceen.
ayay duf jiraadeen. Inaa lillahi wa inaa
Markaasay ka gurteen faylashii iyo haddii Ilaahay ku oran yahay isheeg kombyuutarada.
Kombiyuutaradii.
Mar haddii intaa lagaa gurtana, Shaqada ma sii wadaysa, halkaas ku joojinaysa.
Xaaladaadu waa bariga dhexe. Fadhiisaa lagu oranaya.
Fadhiisaa lagu oranaya.
Ilaa amar dambe.
Ilaa amar dambe.
Inaa
Amarkaa dambe 3 bilood kadib, 6 bilood kadib, one year kadib, lama yaqaan.
Neeftaa kugu dheganaansa.
Wixii biilal aad bixinaysay, mushahar, dadkan kuu shaqaynaya o dhan, hadday 20 qof ahaayeen iyo hadday 30 ahaayeen, halkaasay ku xidhmeen.
Jig.
Jig.
Inaa lillahi.
Waa maxay dhibaatada haddaba?
Maxay tahay dhibaatada?
Targetkaasi meelaha 22-ka loo dhacay, Mexican male, Colombian male, Ethiopian male, Oromo male, Carab male, ooda Soomaali.
Male. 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 Soomaali bay ka
De hadhown waxaa la odhanayaa annagu diirka dadka uma kala eegno, waa loo siman yahay.
Waa loo sameeyaa.
Afka iyo luqadda, Maraykanka ninkuu afku doonu ku hadli karaa, midabku doonu u ekaan karaa, diintu doonu haysan karaya.
Ha, ma eegno.
Intaasoo dhan xornimo saxa ma jirayso cid gooni loogu taargaraysanayo hawsha
Meesha hawsha hawl baa ka socota meesha. Wala ilaa Soomaali u sahal.
Maraykanna ka hadhi waa Soomaali, Soomaalina isa sixi weyde.
Dhibaatada waxay tahay, Cali, oo nin waliba meesha ka shaqa shaqadiisa ma yaqaano, lacag ahaan bay u galaan.
Waaye, waa maxay sababta, Yaasino?
Sababta waxa weeye waa Sababta loo dabagala, Cali, waxa weeye haddaad maanta maqaaxi tagtid, ninka maqaaxida furtay shaqada kugunimada ma yaqaano, bariiskana inuu lacag ka sameeyuu rabaa.
Soomaalida loo dabagalay.
Dadka hadda Soomaalida timina intaasoo milyan bay rabtaa inay rangarayso, waxna ma qorto, waxna ma akhrinayso, sharcigiina ma qaadanayso, laakiin waxay eegayaan yaa maxaa dhaqaale laga sameeyaa waddankana. Wadan horu marayo wuxuu rabaa in dee sharciga la ilaaliyo. Waxay lacagta kusoo qaateen day carekiina ama home care ha ahaado ama autism ha ahaado, in la ogaado baa la rabaa. Marka Soomaali waa ka badh dhibaatada, Maraykan keliya maaha.
Waaye, qayb kale ayaan ku daray anugu. Qaybtaa kale waa istusnimo. Xabashi baa daycare leh ama xarumo leh, Mexican baa leh, Maraykan baa leh, cid walba way leedahay.
Waa saas.
Ninka ajaanibkaa ee aan Soomaaliga ahayn ee rangaraynaya hay-ad dhaqaalaheedu uu yahay 40 milyan ka soo qaad sanadkii uu budgetkeedu yahay ama say 100 million uu yahay, markuu xafiis ka soo baxayo, shaqaalo badan oo ka shaqaynayaan, shaarkeenaas korusita iyo surwaal.
Isagoo James oo jacjaca.
Dadka waa raadinaysa, waxaa leedahay ninkii meesha haystay baan doonaya, nin aanad u malaynayn ayaa lagu oranaya.
Waa halkaas ka fadhi. Isagii.
Soomaalida hay-adaha daycare-ada, darawalka soo mataqaani, ciyaalka qaadaya, guri geynaya, soo noqonaya, adoon lagu sheegin baad garanaysa siduu afka u taagay, siduu soo gaarigu wato, Ka meesha haystana iskaba ilooba.
Gaarigu wato, guriga ku jiro.
Qof kastoo Soomaali wuxuu doonayaa shaqada uu hayo siday u eg tahay inuu isna u ekaado.
Dhaqaalihii isagaa dejinaya.
Dadkii cunay lacagtii lalahaa ciyaalka caanaha loo siiyo, gabadh baa ku jirta diyaarad iibsatay.
Diyaaradku meelaa ku aadi jirtay.
Gabadhaas waxay ka timi reer saboola asalkeeda.
Weligeed shil ma arag.
Washil ma arag. Qaar baa iibsaday doonyaha. Doonyaha markaynu idhahno waxay moodayaan laashashkii Soomaalida, kuwa dalxiiska ee millionska
Ha, muxuu ku falay?
oo lagu dalxiis tago.
Muxuu ku falay?
Reerkii iyo eedadii iyo habarartii wixiisna waa dhibaataysan.
Ciyaalkii iyo dadkii loogu talagalay ma gaarsiin.
Baabuurta ay wataan nimankaa laqa qabtay, marka lasoo dhigay telefishinada, gaalada baa yaabtay.
Waa naxis. Inaa lillaah.
Nin Soomaaliya oo soo adeegtay dhar soo iibsaday kuwa ka mid ah ayaa markuu soo galo laga soo dabagalay, risiidkii bay dharka uu kusoo iibsaday bay eegeen.
Inaa lillaah.
Dhowr shaar iyo dhowr surwaal buu sitay.
Waan akhriyay anugu. 85,000 oo dollarka Maraykanka waa.
Wala xawla wala
Waryaas lama ku siibstay weli.
Xagee $100 baaba.
Ya.
Inaa lila may ama ka yaab maba arag baan.
Dalkii baan marka yaabay. Waxaa sitay baa yidhi dadka Hollywoodka filimada matala.
Milyaneerka.
Stallone oo kaliya, Rambo.
Inaa lillahi wala waxaa hadda Ilaah ku dhaari. Dhalinyaradii iyo ciyaalkii loogu talagalay ma gaadhin lacagtii.
Waayahay, dadkan kuu sheegay waxay dhigtaan xaflado show off ah ama istisnimo ah oo ummadda oo dhani ay aragto yaa sameeyey xafladda, ninka maxayga haysta Ayaa la odhanaya.
Hebel haysta.
Gaalay casumaan way noodgaraystaan. Ninkaasi isaga iskeenay xaruntii iyo stagekii oo yidhi daawada.
Daawada waana.
Okay. Marka xaflad loo sameynayo adugu aad samaysatid, buug baad qortay, ka soo qaad meesha Minnesota kuu sheegay.
Minnesota, ha.
Markaad buug qortid, dadkii baad invitation u diraysaa, waxaad leedahay, buuggaasaan qoray, ii kaalaya.
U diraysaa, ha. Waa saas.
Dabcan speech iyo dad speakersaa jira oo meesha ka hadlaya. Yaasino, waa lagu baryayaa, igu dar inaan hadlo. Igu dar Inaan hadlo.
Igu dar inaan hadlo. Inaan hadlo.
Waa inaad buug yar baan qoraya, maxaa laga hadlaa?
Maxaa laga hadlaa buugga yar?
Anaa laba kelmadood oo buuggaa ka hadlaya. Mataqaana waxay tahay waa inaad raacisid intaasuu isagoo rabaa. Hadalka waxaan kusoo dhaweynayaa hebel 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 oo haysta hay-adda caynkaasa.
Oo haysta Hay-adda caynkaas ahna dadka dhaqaaliya.
Dadka maalqabeennada.
Maalqabeennada ee magaalada.
Bas wuxuu leeyahay kamarada in laga maqlo ilaa Soomaaliya, ilaa Nairobi. Waxay u tumasho tagaan oo u raaxo tagaan magaalada Nairobi la yidhaahdo.
Bay aadaanba.
Bay aadaan. Hoteelada waaweyn.
Guryo dhaadheer.
Gabadh la dabagala FBI oo diyaarad ka daba raacday, hudheel bay ku degtay. Anu qiyaastii garan maaye, habeenkii ma $2,000 ba mise kun dollar, mise $1,000. Saddexdii FBI raacay oo dowladda Maraykanka ka bixinayso lacagta hoteelka ayaa la xijecel darteed qayliyey.
Oo hotelka lama degi karo.
Ha, dabeetana subax bay soo kaceenoo mooyisay u fahantay gabadha baa la waayay.
Waa sii daysay.
Gabadha iyadoo la raadinayo, qolada hoteelka markii loo tago waxay dhahaan dhowr jeer bay lagu soo degtaayo. Uma naxdo haddii habeenkii lagu seexanayo 3000 oo dollar iyo haddii 1000 lagu seexanayo.
Soo sheegtay tiri waxaa.
Exactly, hadda lacagtii ma hubo intay ahayd, laakiin waxaan ogaa in FBI la xijecel darteed ay madaxa qabsadeen.
Ay yaabeen.
Markay soo qoreen joornaaladii baa lagu qoray.
Inaa lillahi wa
Waa noocaas Soomaalidu.
Marka yaa gardaran.
Marka qofku isagaa iskeenaya, isagaa doorasho dadkii. Waxaa jira dadka sigaarka caba. Inagu ma cabno, laakiin sigaarku wuu kala qaalqaalisan yahay. Mid baa jira madow aad moodaysid geed caleen oo halka ay ka laalaadiyaan.
Halka la saaray.
Waxaa loo iibiyaa baagri maaha, xabad xabad.
Waa bahalo waaweyn.
Waa bahalo waaweyn oo Kuuba laga keena.
Kuuba laga keena, ha. Ninka xariifkaa shita.
Soomaalidu hay-adaha haystaa kaa Kuubay afka shidaan.
Kibir.
Kibir. Berigii la sawiri jiray Muqdisho, waayadii hore min zamaan, ee meelaha la odhan jiray studio iska soo sawira, oo sawirka la sifeyn jiray negativeka, dadka badankiisa raggii berigaa dhalinyarada ahaa, anagu ciyaal baan hayna, sigaar bay isku sawiri jireen.
Hadda waa iyo ninka sigaarka soo
Markaa sigaarka macaqiiqiyo yar sameeyey ayaa qurux beriga ahaan jirta.
Waxaa jirta oo dadka Kaliya xisaab qabsan jiray.
Gabdhuhu markay sawiran keliya qaban jireen. Istaalka ahayd. Exactly. Gabdhaha hay-adaha halkan haysta imika keliyaha haysta.
Kadaysaa wada haystaan. Dhex yar midho.
Kuwii kalena sigaarkii Kuuba FBI-du iyo sirdoonku uma baahnaba inay baarbaaraan.
Ayay wada cabayeen. Waa ninkaa
Ninkii hay'adda iska lahaa. Baarka kaga imanayaan gaarigiisii quruxda badan ba arkaan. Waa intaa barnaamijkeeni maanta. Yaasiin, aad baa mahadsantahay.
Waay Cali, aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasin Ducaal, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.